Iyo halganka loogu jiro in shidaal laga soo saaro dhulka Soomaalida ma ahan mid maanta ama shalay soo bilowday. Laga soo bilaabo sannadkii 1960-kii, waxaa Soomaaliya u soo tafaxiitay shirkado doonayay in kheyraadka Soomaaliya uu shidaalka ku jiro sahan iyo suuqgeynba ay ku samaystaan. Waxaa jiray shirkado heshiisyo kala duwan ay la galeen dowladihii dalka soo maray, kuwaas oo lagula heshiiyey inay sahmiyaan shidaalka ku jira Soomaaliya. Inkastoo aan lahayn heshiisyadaasi la kala saxiixday caddeemahooda, haddana waa mid aanan shaki ku jirin jiritaanka heshiisyadaasi. Shirkadihii sahminta shidaalka Soomaaliya ka bilaabay lixdamaadkii wixii ka dambeeyey waxaa ka mid ahaa shirkaddii Conoco Phillips, Amoco, Chevron, Shell, Arco, Agip, Eni, Sinclair, Total iyo WesternGeco iyo kuwo kaleba. Shirkadahani badankooda waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, marka laga reebo dhowr shirkadood oo laga leeyahay Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Holland iyo weliba dalka Norway. Dhammaan shirkadahani waxay Soomaaliya ka bilaabeen sahmin iyo qiimeyn ay ku samaynayeen dhulka Soomaalida. Bal aan soo qaadano shirkadda WesternGeco oo ahayd shirkad fadhigeedu ahaa dalka Norway. Sannadkii 1979-kii, markii Mudane Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistay, waa halgamaagii weynaa, uu u socdaalay waddanka Norway si uu u soo qalqaaliyo shirkaddii badrool baarista ee WesternGeco ee xarunteeda ahayd dalka Norway. Cabdulaahi Ciise oo xilligaasi ahaa wakiilkii Soomaaliya u fadhiyey waddamada Skandinafiyanka oo afka diblomaasiga loogu yeero chargé d'affaires, taas oo macnaheedu tahay qof wakiilka ah dowlad intaysan dowladdaasi safiir rasmi ah u soo magacaaban meel ama dal. Cabdulaahi Ciise, Allaha u naxariistay, oo markaasi ahaa wakiilkii Soomaaliya u fadhiyey Stockholm oo Sweden ah, ayaa wuxuu qalqaali iyo heshiisba la soo saxiixday isaga oo dowladda Soomaaliya matalaya shirkadda WesternGeco oo ay xarunteeda ahayd waddanka Norway. Sannadkii 1980-kii ayay shirkaddii WesternGeco bilowday inay batrool ka baarto dhulbadeedka Soomaaliya, iyadoo wejiga koowaad ee heshiiskaasi sahminta shidaalka ka bilowday Raaskamboni ilaa iyo Baraawe, wejiga labaadna Baraawe ilaa iyo Hobyo. Baaritaankii shidaalka lagu sahminayay wuxuu qaatay muddo 2 bilood ah. Kadibna si loo ogaado natiijadii ka soo baxday baaritaankaasi, markabkii howsha sahminta ka waday dhulbadeedka Soomaaliya wuxuu dib ugu laabtay saldhiggiisii Stavanger oo ah caasimadda saddexaad ee dalkaasi Norway. Shirkaddii WesternGeco waxay safaaraddii Soomaaliya Sweden ku wargelisay in baaritaankii ay ku guulaysteen, gaar ahaan dhulbadeedkii Soomaaliya oo ay baarayeen, iyaga oo sheegay inay ka heleen laba god ama laba ceel oo aad u waaweyn. Shirkadda ayaa sheegtay in kaydka batroolka ku jira labadaasi god uu ka badan yahay kaydka batroolka ku jira waddanka Norway oo dhan, iyadoo aan ognahay Norway in lagu tilmaamo dalalka ugu kaydka batroolka badan qaaradda Yurub. Haddaba sidaan hore u soo sheegnay, waxaa dalka ku sugnaa shirkado kala duwanaa oo sahmin iyo baaris ka waday Soomaaliya, kuwaas oo qandaraasyo kala duwan lagu siiyey baarista shidaalka Soomaaliya. Shirkadihii shidaal baarista ka waday Soomaaliya waxay badankooda xoogga saareen dhanka beriga, gaar ahaan dhanka waqooyiga oo maanta loo kala yaqaan Somaliland iyo Puntland. Shirkaddii WesternGeco iyada uu ku faanaysa guushii ay ka gaartay sahminta batroolka Soomaaliya ayay warbixin arrintaasi ay kaga hadlaysay ku soo daabacday wargeys ama bulatiin ay shirkadda lahayd, midkaasi oo soo bixi jiray bishiiba mar. Waxay aad ugu faalootay shirkadda guushii ay ka gaareen sahminta shidaalka badda Soomaaliya. Waxay warbixintaasi u muuqatay fariin ku socotay shirkadaha shidaalka baara oo dhan. Shirkadihii shidaal baarista ka waday Soomaaliya waxaa ku baryay waagii iyaga oo ku baraarugay warbixintii WesternGeco. Durbadiiba waxay isku soo shubeen Soomaaliya. Waxay ka doodeen kana soo horjeesteen sababta shirkadda WesternGeco loogu oggolaaday in badda Soomaaliya ay batrool ka baarto. Waxay shirkadahani ku doodeen in lagu xadgudbay heshiisyadii caalamiga ahaa ee iyaga lala galay. Dowladdii Soomaaliya waxaa qasab ku noqotay inay si degdeg ah u joojiso Hawshii shirkaddii Western Geco ay ka waday badaha Soomaaliya. Sahmintii shidaalka qarashkii loogu talagalay inuu ku baxo wuxuu gaarayay 10 milyan oo dollar. Qarashkaasi waxaa bixinaysa dowladda Norway. Qarashkii sahminta iyo baaritaanka ku baxay muddadii labada biloodna waxaa lagu sheegaa 2 milyan oo dollar. 8-dii milyan ee soo hartayna dowladdii Norway ayaa dib ula laabatay, ayada oo ku andacootay in qarashkaasi loogu talagalay sahminta shidaalka oo keliya. Halkaasi waxaa ku soo afjarmay rajadii ay Norway ka qabtay batroolka Soomaaliya. Dowladdii Norway waxaa u cuntami weyday in qarashkii kaga baxay sahmintaasi shidaalka Soomaaliya laga dhigo hal bacaad lagu lisay. Dowladdii Norway waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay ku heli lahayd shidaalka iyo khayraadka ku jira badaha Soomaaliya. Markii ay dowladdii dhexe burburtayna, Norway waxay u aragtay fursad qaali ah oo ay shidaalka iyo khayraadka badaha Soomaaliya ay kula wareegi karto si fudud. Haddaba sannadihii dambe, Norway iyada oo ka faa'iidaysanaysay qaska iyo dowlad la'aantii ka taagnay Soomaaliya, ayay mar kale isku dayday inay soo noolayso damicii ay ka lahayd batroolka Soomaaliya oo ay weli ka samri la'dahay. Waxaase nasiib dara ah in dowladda Norway ay arrintaasi u martay waddo qaldan oo sharci dara ah, iyada oo Norway ay sannadihii dambe ay shidaal baaris ka waday xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaasi oo kale waxaan la soconnaa kaalintii fircoonayd ee Norway ay ku lahayd heshiiskiisa afgarad ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya. Damaca khayraadka dhulka Soomaalida ma ahan mid ku eg Norway oo keliya. Sannadkii 2014-kii, wargeyska ugu caansan dalka Sweden oo lagu magacaabo Aftonbladet ayaa waxa uu qoray warbixin dheer uu kaga hadlayay in dagaal uu u dhexeeyo shirkadaha shidaalka ee Sweden iyo Norway. Dagaalkaasi oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan aagga magaalada Holhol oo u dhow Laascaanood. Shirkadda Lundin African Oil oo Sweden laga leeyahay iyo shirkad kale oo reer Norway ah oo lagu magacaabo DNO International waxay hal goob oo shidaal laga sahminayo labaduba heshiisyo kala duwan kula galeen laba dhinac oo midba sheegto inay iyaga ka taliyaan halkaasi, aaggaasi oo ku aastaysan Nugaal Number 1. Isla goobtaasi ay Sweden iyo Norway isku haystaan, waxay dowladdii hore Soomaaliya heshiis shidaal sahmin ah kula gashay shirkaddii Maraykanka ee lagu magacaabay ConocoPhillips. ConocoPhillips oo ahayd shirkad Maraykan laga leeyahay, waxay iyadana heshiisyo dhowr ah ay la gashay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Heshiisyadaasi badankooda waxay ahaayeen kuwo dhanka beriga oo keliya, gaar ahaan in shidaal laga baaro dhanka waqooyi galbeed oo Somaliland ah iyo waqooyi bare oo Puntland ah. Inkastoo heshiisyadaasi badankooda aysan fulin sababo xagga amniga ah, gaar ahaan cabsi laga qabay jabhaddii SNM inay weerar ku soo qaaddo goobahaasi shidaal baarista ka socotay.